Fadhiyo waxaa iska saarsaartaa wax qabow saarsaar ay ugu dhaheen astriin iyo wax qabow saarsaar.
Su'aal.
Intana
Maya, hadduu xanuun ku hayo, hadduu xanuun ku hayo, waa lama huraan emergency inaad hadduu xanuun ku hayo.
Intee leeg baa fahantay? Intee in leeg baa fahantay?
Idhegeyso, idhegeyso.
Suga, suga, ha hadashee.
Dhakhtarta inta waa iga baaray, waxay igu dhahay santa jud inay taa taartaa baara iyo inta dalqada waxay iga teliyeen bir inaan dhiiti aan soo tufaayay aan laqay camal. Way baareen dhiiti tudaha inta baaraynaa dheh inaan soo aato liqday ama oo marta tudaha way ta waayeen dhiiti inta tu socday ninta inta igu dhuftay inta saa.
Waa u jeednaa, dhaaf.
Istaahila, dhakhtar kastaa wuxuu ku weydiinayaa dhibkan sideeba kugu soo gaadhay.
Haa, marta xanuun way haayaa taniini.
Maya, ukaadi, ukaadi huno, ma fahantay? Ma fahantay wuxuu ku weydiiyey horta?
Muxuu i weydiinaa?
Eeg, sida lagu dabiibo waa in la ogaado dhibka sida kugu soo gaadhay.
Abay, booliiskaa geeyey.
MRI abay waa la geliyo ku tiri. Carmelo.
Booliiskaa geeyey gabadhan.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa intay dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gafayn doonaa Istaahil oo afka furatay ayadoona laga shakisan yahay. Bal maxaa keenay shakigaasi? Bal waxaan rabaa xogo ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa afka furatay ayadoona dadka qaar ay arrintan ka shakisan yihiin, ay leeyihiin dhibaatadan loo geystay maba ahan wax jira, dhibaato maba ahanba, waxaa jira ayaa leeyahay goos ayaa laga soo bixiyey ama goose ayaa laga soo bixiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin kasoo bax ayaa ku soo baxay oo waxaan waaba daraamo. Daraamadana waxay rabtaa inay ku shidato social mediaha, ay qabsato hadal xil ay ka dhaliso. Bal marka hore la dhameyso arrintan, oga arrintan ku saabsan adigu samkey kula tahay? Ma waxaan daraamo ayaad u aragtaa mise arrin xaqiiq ah? Bal oraahdaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Dhiiga fadhiyo waxaa iska saarsaartaa wax qabow saarsaar ay ugu dhaheen astriin iyo wax qabow saarsaar.
Su'aal.
Intana
Maya, hadduu xanuun ku hayo, hadduu xanuun ku hayo, waa lama huraan emergency inaad hadduu xanuun ku hayo.
Intee leeg baa fahantay? Intee in leeg baa fahantay?
Idhegeyso, idhegeyso.
Suga, suga, ha hadashee.
Dhakhtarta inta waa iga baaray, waxay igu dhahay santa jud inay taa taartaa baara iyo inta dalqada waxay iga teliyeen bir inaan dhiiti aan soo tufaayay aan laqay camal. Way baareen dhiiti tudaha inta baaraynaa dheh inaan soo aato liqday ama oo marta tudaha way ta waayeen dhiiti inta tu socday ninta inta igu dhuftay inta saa.
Waa u jeednaa, dhaaf.
Istaahila, dhakhtar kastaa wuxuu ku weydiinayaa dhibkan sideeba kugu soo gaadhay.
Haa, marta xanuun way haayaa taniini.
Maya, ukaadi, ukaadi huno, ma fahantay? Ma fahantay wuxuu ku weydiiyey horta?
Muxuu i weydiinaa?
Eeg, sida lagu dabiibo waa in la ogaado dhibka sida kugu soo gaadhay.
Abay, booliiskaa geeyey.
MRI abay waa la geliyo ku tiri. Carmelo.
Booliiskaa geeyey gabadhan.
Maya.
Dhakhtarkiyada may aadin.
Ugaasada.
Amaro, Amar, raajita ma laga saaro horta meesha gudaha ma laga fiiriyo?
Raajit waa la saaray dhahday, waa la geliyey Meesha scanka amba loo yaqaano MRI-ga, ma fahanti?
Hay, maxay sheegtay? Ha ha.
Waa la geliyey soo marka, laakiin jawaabtii iyo wax walba MRI-ga isla markiina lama helo.
Weli Weli eeg, fiiri.
Fahanti?
Amore, Amore huna, fiiri weli.
Jawaabtaan.
Dhakhtarku wuxuu ku weydiinayaa ma feer baa, ma cunaha lagu qabtay, ma naqaskaa lagugu dhajiyey, sidee buu dhibkan kuu soo gaadhay?
Waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen.
Waxna waa la weydiiyey.
Saa u fahantay, Istaahile?
Way i weydiiyeen walaalo, waana ula
Maya, saa u fahantay?
Naag Carabiyada ay ii tarjutay dhah say sheegayso.
Waa annaga caraba ii turjunta neef carabiga xoogaa fahmaya.
Istaan carabiga aad bay u taqaanaa.
Waa aqaanaa, haa. Marta waxay igu dhahan luuqadee taqaanaa? Waxaasaan ku dhaha marta Ingiriisi iyo Jarmal ma aqaano, af carabiga fahmaa. Naag caraba meesha ka shaqaysa ii keeneen, naagtiyaa ii turjunta, marta gabadhiyaa ii turjunta carabta ahayd.
Ani waxaa dhihi lahaa dhakhtarka lagu celiya hadda gabadhan.
Wax yar Isii gabadha hadlaysa.
Insha Allah. Ayo.
Waxaan rabaa inaan u sheego isbitaal
Intaan raadsanin sharciyada yaqaano waa wadanka Jarmalka.
Si fiican.
Maaragtay
Ha, isbitaalaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey ishaa qaybta la yiraahdo MRT.
Hadda isbitaal ka
MRT-gu waa qaybtan hadda aan ka hadlayno, raajitada, ma fahanta? Marka qofka markii naloo keeno, marka hore waxaa fiiri jirnay inuu qofka dhaawac adag gaaray, inuu lafka jabay iyo dhaawacyo lamid ah. Marka haddii qofka uusan lafka jibin, uusan dhaawac guud gaarin, waxaa la yidhahdaa isheeg, muxuu ahaaye, waxaa loo diraa dhakhaatiirta, baaritaana lagu sameeyaa. Waxaa la ogaadaa marka qofka inuusan wax dhaawac gaarin. Kadib waxaa la yidhahdaa adiga dhaawacaagu wuu fudud yahay, xaafadiisa ku noqo, ma fahamta? Qofkaas marka daawooyin yaraa la siiyaa oo kaalmeed ah. Marka gabadhan sida hadda aad dareemaya wejigeeda aada u fiirinayay.
Ilaa iyo hadda ma arag dhaawac oo wax ilig jirtay lama arkayo, laakiin qofka markii la feero waxa la dareemaya inuu yahay dhaawac caadi oo gudaha oo maqaarka gaara, ma fahamta? Maaha mid lafaha guud u gudba maaha, ma fahamta? Marka taasaa keenaysa markii haddii dhakhaatiirta loo geenay dhahaan, "War adiga dhaawacaa qabta dhaawac weyn maaha," laakiin inay daawo soo siiyaan, xaafadeeda ku celiyaan. Gabadhii marka la kontaroolo isbuuciiba waxay ku qasban tahay inay cisbitaal ku laabato, weliba Hausarzt-igiisa oo hadda Amaruu sheegaya aad u yaqaanaa. Qof waxaa la rabaa hadduu yahay qof maaragta ka cabanaya dhibaato gaarta ama la dilay amba caadi jiro ahaan u jiran, waxaa qasab ku ah marka inuu isbuuciiba hal mar dhakhtarka u taga Hausarzt.
Dhiiga fadhiyo waxaa iska saarsaartaa wax qabow saarsaar ay ugu dhaheen aspirin iyo wax qabow saarsaar.
Su'aal.
Intana
Maya, hadduu xanuun ku hayo, hadduu xanuun ku hayo waa lama huraan emergency
Intee leeg baa fahantay? Intee in leeg baa fahantay?
Fiiri, intana Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
inaad hadduu xanuun ku hayo.
Suga Suga, ha hadashee.
Dhakhtarta inta waa iga baaray, waxay igu dhahay santa jud inay taa taartaa taabaara iyo inta dalqada waxay iga geliyeen bir inaan dhiiti aan soo tufaayay aan laqay camal.
Tartiib.
Way baareen dhiiti gudaha inta baaraynaa dheh inaan soo liqday ama oo marta gudaha way ta waayeen dhiiti intuu ta socday ninta inta way u dhuftay inta saa.
Waa u jeednaa, dhaaf.
Istaahila, dhakhtar kastaa wuxuu ku weydiinayaa dhibkan sideebuu kugu soo gaadhay.
Haa, marta xanuun waa haayaa kaniini.
Ma fahantay? Maya, ukaadi, ukaadi huno, ma fahantay? Ma fahantay wuxuu ku weydiiyey horta?
Maxay weydiinaa?
Eeg, sida lagu dabiibo waa in la ogaado dhibku siduu kugu soo gaadhay.
Abay, booliiskaa geeyey Booliiskaa geeyey gabadhan, dhakhtarkiyada may aadin.
MRI abay waa la geliyo ku tiri. Carmelo. Maya. Ugaasada.
Amaro, Amar, raajita ma laga saaro horta meesha? Gudaha ma laga fiiriyo?
Raajit waa la saaray dhahday, waa la geliyey Meesha scanka amba loo yaqaano MRI-ga, ma fahanti?
Hay, maxay sheegtay? Ha ha.
Waa la geliyey soo marka, laakiin jawaabtii iyo wax walba MRI-ga isla markiina lama helo.
Weli Weli eeg, fiiri.
Fahanti?
Amore, Amore huna, fiiri weli.
Jawaabtaan.
Dhakhtarku wuxuu ku weydiinayaa ma feer baa, ma cunaha lagu qabtay, ma naqaskaa lagugu dhajiyey, sidee buu dhibkan kuu soo gaadhay?
Waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen, waa i weydiiyeen.
Waxna waa la weydiiyey.
Saa u fahantay, Istaahile?
Way i weydiiyeen walaalo, waan ula
Maya, saa u fahantay?
Naag Carabiyada ay ii tarjutay dhah say sheegayso.
Waa annaga caraba ii turjunta, neef carabiga xoogaa fahmaya.
Istaan carabiga aad bay u taqaanaa.
Waa aqaanaa, haa. Marta waxay igu dhahan luuqadee taqaanaa? Waxaasaan ku dhaha marta Ingiriisi iyo Jarmal ma aqaano, af carabiga fahmaa. Naag caraba meesha ka shaqaysa ii keeneen, naagtiyaa ii turjunta, marta gabadhiyaa ii turjunta carabta ahayd.
Ani waxaa dhihi lahaa dhakhtarka lagu celiya hadda gabadhan.
Waxyar Gabadha hadlaysa waxaan rabaa inaan u sheego
Insha Allah. Ayo.
Intaan raadsanin sharciyada yaqaano waa wadanka Jarmalka.
Si fiican.
Maaragtay.
Ha, cisbitaalaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey isha qaybta la yiraahdo MRT.
Hadda isbitaal ka
MRT-gu waa qaybtan hadda aan ka hadlayno, raajitada, ma fahanta? Marka qofka markii naloo keeno, marka hore waxaa fiiri jirnay inuu qofka dhaawac adag gaaray, inuu lafka jabay iyo dhaawacyo lamid ah. Marka haddii qofka uusan lafka jibin, uusan dhaawaca guud gaarin, waxaa la yidhahdaa isheeg, muxuu ahaaye, waxaa loo diraa dhakhaatiirta, baaritaana lagu sameeyaa. Waxaa la ogaadaa marka qofka inuusan wax dhaawac gaarin. Kadib waxaa la yidhahdaa, "Adiga dhaawacaagu wuu fudud yahay, xaafadiisa ku noqo," ma fahamta? Qofkaas marka daawooyin yaraa la siiyaa oo kaalmeed ah. Marka gabadhan sida hadda aad dareemaya wejigeeda aad u fiirinayay, ilaa iyo hadda ma arag dhaawac oo wax ilig jirtay lama arkayo, laakiin qofka markii la feero waxa la dareemaya inuu yahay dhaawac caadi oo gudaha oo
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.